بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabkani waa baabkii ama casharkan majliskeenani waa majliskii 28aad, waana baab alfaacil iyo naaibkiis, naaibkiisu dib marinaya, faacilku soo hormarinaya. Qaala: baabun alfaacilu marfuucun, faacilka waa la rafciyaa, ka qaama zaydun wamaata camrun, walaa yataakharu, kama dibdhaco, caamiluhu canhu, caamilkii kama dambeeyo, walaa talxaquhu, ma haleesho, calaamata tatniyatin walaa jamcin, bal yuqaalu, waxaa la ohanaya, qaama rajulaani warijaalan wanisaan, kama yuqaalu qaama rajulun. Washada, waxa shaadoobay yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa mukhrijiyahum, watalxaquhu, waxaa haleelaysa calaamatu ta'niitin in kaana waadiya mu'anathan. Nacam, hadduu mu'anath yahay waxaa haleelaysa calaamatu ta'niitin in kaana mu'anathan. Watalxaquhu, waxaa haleeleysaa calaamatu ta'niitin baa haleeleysa, in kaana waa hadduu yahay mu'anathan, oo waa la ta'niitinaya. Axkaamta sagaalkaad buu tirinaya mogta. Kaqaamat hindun waطalacat ishamsu. Wayajuuzu lwajhaani fi majaaziyi ta'niithi aldaahiri naxwu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, qad jaa'akum bayinatu. Wafi lxaqiiqiyi lmunfasili naxwu xadarat alqaadiya imra'atun, walmutasili fi baabi nicma wabi'sa naxwu nicmat almar'atu hindun. Wafi ljamci naxwu qaalat alacraabu ila jamciya tasxiixi fakamufradayhima naxwu qaamat ilaa hindun, ma qaamat ilaa hindun, liana alfaacila mudakaru maxduuf kaxadfihi fi naxwi aw icaamu fi yowmi dii masqabatin yatiiman waqudiya alamru asmic bihim waabsir, wayamtanicu fi gayrihina. Nawaasiqdii markuu ka soo baxay mubtadii khabar iyo wixii ku tacalluqa nawaasikha ayuu wuxuu sii gelayaa marfuucaadka wixii ka dhimanaa. Faacil iyo naa'ib faacil baa ka dhiman. Faacil buu soo hormariyey. Faacil luuqadda waa man awjada alficla, ficilka ciddii ahaysiisay wey, wa huwa Allahu subxana wa tacala. Ilahay baa ficil oo dhan abuuray. Istilaaxna waxa la yidhaha man waqaca minhu ficlun oo qaama bihi baa la yidhaha. Man waqaca minhu ficlun oo qaama bihi waa qofkii ficil ka dhacay ama uu ku qumay. Ficil baa ka dhacay, sida jaaa zaydun, dee maji baa ka dhacay, soo maha? Wa qaama camrun. Ama wuu ku qumayoo maata zaydun, Zayd baa dhintay, dhimashada asaga hee ku qumta. Kaa maxaa la yidhahdaa? Faacil baa la yidhahdaa. Faacil wuxuu leeyahay sagaal xugun uu musanifku raximah llah tacala halkan ku sheegay. Lifaacilin tiscun khudi takhiira warafca wadikra walow taqdiira tajriida caamilin lahu can caalami tatniyatin jamcin lixaaqun culim ta'niithahu waxadfa ficlin yacmalu licaamilin ignaahu can alkhabar wa kownuhu bilaa tacadudin dahr. Sagaalkaa xugun. Lifaacilin tiscun khudi takhiira, waa inuu dambeeya, warafca waa inuu marfuuc yahay, wadikra waa inuu sheegan yahay oo aan la xadfin, walow taqdiiran, taqdiir baa lagu sheegay, tajriida caamilin lahu can caalami tatniyati jamcin, hadduu faacilkii muthana ama jamc yahay, ficilka calaamad tatniya calaamad jamc lama geli karo. Lixaaqun culim waa kaluun baraaqis baa geliya. Taaniithahu, ficilkii muanath baa laga dhigay hadduu faacilkii muanath yahay. Waxadfa ficlin yacmalu, ficilka ku camal falaya waa la xadfaa. Licaamilin ignaahu can alkhabar, mubtadu khabar ka kaafiya. Licilmihi wa asluhu yatasilu, asal wuxuu leeyahy inuu ku xigo caamilkiisa. Wa kownuhu bilaa tacadudin dahar, ma tacadudo. So sagaalkaa maahay, sagaalkaa weeye. Faahfaahinadoodii hoose oo meelaha aadka loo faahfaahin jiray waxaa ka mid ahaa taaniifka. Musanifku waa taaniifiyey, waa tafsiiliyey. Waxaa kaloo uu inagu soo kordhiyey faacil lama xadfo, meeluu ka soo reeba, afar boos buu ka soo reebay faacilka hee la xadfi karo. Baabun alfaacilu marfuucun, faacil waa la rafciyaa, ka qaama zaydun wamaata camrun, walaa yataakharu caamilahu canhu, caamilkiisa kama dibdhaco, caamilkii kama dibdhaco. Dee waa axkaamtiisii soomaa mid ka mid ah, waa inuu hore, waa inuu dambeeyaa. Walaa talxaquhu calaamatu thniyati walaa jamcin, waa axkaamtii. Bal yuqaalu qaama rajulaani warijaalu wanisaa, kama yuqaalu qaama rajulun. Washada, waxa shaadoobay yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl, oday yatacaaqabuuna malaa'ikatun, malaa'ikatun waa faacilkiibu ku wada, yatacaaqabuuna wow baa lala xiriiriyey, wa luqatu akuluuna hee albarakiis.
Aw mukhrijiyahum waa la mid. Watalxaquhu calaamatu taaniithin in kaana muanathan naxw ka qaamat hindun. Waa la kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadayaa inuu yahay damiir mustatira oo u noqonaya shay muanatha faacilkii iyo inaanu ismu daahira yahay muanatha. Hadduu yahay damiir mustatira oo u noqonaya meel muanatha, xaqiiqo taaniitha aada ama majaasiyo taaniitha aada, taada in la geliya hee waajib wey. Ama haddii uu yahay muanath, ismu daahir oo muanatha, laba loo kala qaadayo: xaqiiqo taaniith inuu yahay iyo inuu majaasiyo taaniith yahay. Hadduu xaqiiqo taaniith yahay, shuruudan markii la helo waa waajib intaada la geliyo. Kow, waa inuu xaqiiqo taaniith yahay. Laba, waa inuu mufrad ama muthana yahay. Saddex, isaga iyo ficilkiisa oona la kala dhex gelin. Afar, ficilku waa inuusan nicmo iyo biise hee ahayn. Afartaa shardi markii la helo, taada in la geliyo waa waajib. Waaya, ka gudub. Haddii uusan xaqiiqiyo taaniith ahayn, dee shuruudda afartaa kan ugu horreya waa ma inuu xaqiiqiyo taaniith soo maaha? Hadduusan xaqiiqiyo taaniith ahayn, majaaziyo taaniith yahay, wajaaza wajaaza. Shardiga labaad muxuu yahay? Waa inuu mufrad yahay ama hee hadduu jamac yahay waa la isku khilaafa. Saddex qowl baa ku jirta. Qowlka ugu saxiixsan waxa weeye jamac oo dhan waa majaaziyo taaniith, jaaza wajaaza wey. Qowlka labaadna waxa weeye jamca la yidhaahdo jamcu taksiir unbaa jaaza wajaaza ah, amaa jamculmu'anath saalim mufradkiisu la mid yahay oo qaybtaa galaysa. Jamculmu'anath saalimna mufradkiisu la mid yahay hee lama gelin karo. Qowlka saddexaad waxa weeye jamculmudakar saalim mufradkiisu la mid yahay, ta lama gelin karo. Labada kalena waa maxay? Jaaza wajaaza. Shardiga xigaahi waa maxay? Waa inaan la kala dhex gelin, soo maha? Waayo haddii la kala dhex galo jaaza wajaaza wey. Haddii la kala dhex galo waa maxay? Jaaza wajaaza wey. Bishard waxa lagu kala dhex gala waa inaysan ilaa ahayn. Waxa lagu kala dhex galay hadday ilaa tahay, waajibnimo ta looma gelin karo. Qodobkaasi waa muhim, waana inagu dheeraad. Waxaa la yidhi moogta waa inaan la kala dhex gelin, soo maha? La kala faslin. Haddii la kala fasliyo waa maxay? Jaaza wajaaza wey. Bishardi waa inaan hee ilaa lagu kala fasliyo. Ilaa haddii lagu kala fasliyo waa waajib in laga daayo, in la geliya maaha. Waa waajib hee in laga daayo. Waayo ficilku waa inuusan nicmo iyo biisa ahayn. Hadduu nicmo iyo biisa yahay jaaza wajaaza. Intaa ma garat? Jaaza inaad gelisid, wajaaza inaad ka daysid. Jaaza wajaaza maxaa laga wadaa? Yajuuzu laka an tadkhulaha wayajuuzu laka an laa tadkhilaha wey. Qaala watalxaquhu calaamatu taaniithi in kaana muanatha ka qabat hindun waطalcat ishamsu wayajuuzu lwajhaani. Labada weji waxay banaan yihiin fi majaaziyi taaniithi aldaahiri naxwu ama mudmarka may waa waajib. Naxwu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, qad jaa'akum bayinatu. Wafi lxaqiiqiyi lmunfasili naxwu xadarat alqaadiya mar'atu, walmutasili fi baabi nicma wabisa naxwu nicmat almar'atu hindun. Wafi ljamci naxwu qaalat alacraabu ila jamciyi tasxiix fakamufradayhima naxwu qaamat ila hindun, liana alfaacila mudakarun maxduuf kaxadfi fi naxwi aw itcaamu fi yowmin dii masqabatin yatiiman aw waqdiya alamru asmic bihim waabsir. Afar meelood buu sheegay. Kow, istitnaha mufaraqa, maa qaamat ilaa hindun, maa qaamat ilaa hindun, maa qaamat ma istaagin ilaa hindun, ay maa qaama axadun ilaa hindun, maa qaama ilaa hindun wey, taa kuma jidho. Maa qaamat miyuu idin leeyahy? Ya taabuu ku dara, wax ka jira male. So annagaa dar lahayn ta'da lama gelin karo. Maa qaama ilaa hindun waa inaad tirahdaa, ay maa qaama axadun ilaa hindun, faacilkiisi waa xadfan yahi. Istithnaha mufaraqa, istithnaha mufaraqa ma taqaanaa? Waa istithnaha mustathnaa minhiga la xadfay. Mustathnaa minhiga xadfan baa faacilkii noqon kara, sooma? Naaqiski, naaqiska mufaraq baa layahay, naaqisna waa layahay, sooma? Naaqiska ah oo taam muujaba iyo taam kayr muujaba iyo muxuu qaybsamayay iyo naaqis. Naaqiska keebo ah? Mustathnaa minhiga la xadfay. Istithnaha marka mufaraqa ama istithnaha naaqiska faacilkiisi waa xadfan yahay, maa qaamat ilaa hindun. Labo, meesha kaloo faacilka la xadfo waxa weeye masdarka ka naaibka ficilka amar.
Sida aw icaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman, icaamun waa xadfan yahay. Ilaa masdarka munawanka dhe, masdarka munawanka, masdarka ficla marka naayib maaha, masdarka munawanka ah. Aw icaamun fii yowmin dii masqaba, faacilkiisi waa xadfan yahay. Labo, ficilka naayib faacilka qaadanaya faacilkiisi waa la xadfan yahay. Saddex, siiqatu ma afcala fi tacajub, mid lamida haddii lagala hormaro. Siiqatu ma afcala fi tacajub mid lamida haddii lagala hormaro, sida asmic bihim wa absir. Meeqad haysataa? Afar. Istithnaa mufaraqa, masdarka munawanka, ficilka ama naayib faacilka qaadanaya, iyo ma afcil bihim, ma afcala ma waa afcil. Haddii lagala hormaro mid kale oo lamida, sida asmic bihim wa absir ay bihim, bihim baa faacilkeeda waa xadfanta. Afar soo maaha? Waad ku shanaynaysaa ficilka tawkiidinaya ficil kale, ficilka ficil kale tawkiidinaya, sida ataaki, ataaki allaaxiquun, tan dambe faacil male. Waa yahay. Ficilka mudaaric ee nuunu tawkiidda la geliyey, faacilkiisiina uu wow ama ya yahay, soo lama xadfi jirin? Latasmacunna iyo wowdii yadi. Lix. Waa yahay. Waxaad ku toddobaynaysaa eebay kuma sama diidee xaala mukarara booskii faacilka hadday dhacdo, sida fatalaqafahaa rajulan rajulan, ay fatalaqafaha annaasu. Waa maxay fatalaqafahaa rajulan rajulan? Sideed, afcaasha almakfuufatu bima, afcaasha ma lagu, yani ma lagu hor istaagay ma, sida taalama iyo qallama iyo kathurama. Sagaal, aryaa igu daray ka sagaalaad, waa midana soo maray, kaana zaa'ida. Kaanada zaa'idada faacil miyay u baahnayd? Taamadu faacil bay u baahnayd, naaqisaduna faacil iyo waxay u baahnayd ism iyo khabar, zaa'idaduna sagaal wey. Sagaalkaa wey oo mucdamkoodu ina soo maray. Sagaalkaa boos baa hee la xadfaa. Qaala lama nqadaa, markuu go'ay, alkalaamu ka hadal, fii dikri lmubtada'i walkhabari laga hadlo, wamaa yatacalaqu bihima min abwaabi nawaasikhi, sharactu waxaan guda galay fii dikri baabi lfaacili wamaa yatacalaqu bihi, wixii faacil ku tacalluqo, min naa'ibi lfaacili, wa baabi tanaasuci wamaa yatacalaqu bihi min baabi lishtiqaal. Marka tanaasuc iyo ishtiqaalku waxay u dhexeeyaan mansuubka iyo marfuuca. Qaala waclam, waxaad ogaataa, ana alfaacila cibaaratu mid laga cabiro weeye can ismin sariixin, ismi sariixa, muawalin bih. Ismi sariixa wuxuu ka wadaa sida jaaa zaydun, muawalun bihina masder ba laga soo xariirayaa wey, oo masder laga soo dhalaalinayo isaga ficilkiisa, an iyo ficilkeeda. Usnida ilayhi waxaa loo tiriya ficlun, waa sax, aw muawalun bihi, waa wax sida ficilka u camal falaa. Aw muawalun bihi waa maxay? Wax sida ficilka u camal falaa. Muqadamun calayhi bilasaalati, asal ahaan buu uga horeeya. Waaqican minhu waa ka dhacay, aw qaa'iman bihi ama waa ku qumay. Waaqican minhu wuu ka dhacay, sida jaa zaydun, aw qaa'iman bihi, sida maata Camru. Mithaalu dalika zaydun min qawlika daraba zaydun camran wacalima zaydun. Falawalu ismun weeye usnida ilayhi ficlun waaqicun minhu, faina darba waaqicun min Zayd. Wathani ka labaad ismun weeye usnida ilayhi ficlun qaa'imun bihi, faina alcilma qaa'imun bizayd. Waqawli awalan aan idhi aw muawalan bihi, laba goor baa muawalun bihi yiri moogta. Tan hore yadkhulu fiihi waxaa soo gelaya naxwu an takhshaca fii qowlihi tacaala alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, faacilkii wey. Fainahu faacilun maca anahu laysa bismin walakinahu fi ta'wiili ismi wahuwa alkhushuuc. Waqowlihi haaniyan, qowlkaygaan mar labaad idhi aw muawalun bihi, yadkhulu fiihi waxaa soo gelaya mukhtalifun fii qowlihi tacaala mukhtalifun alwaanuhu, faalwaanuhu faacilun wey, walam yusnad ilayhi ficlun walakin usnida ilayhi muawalun bilficli wahuwa mukhtalif, fainahu fi ta'wiili yakhtalifu la macna yahay wey. Kharaja biqowli muqadamun calayhi naxwu zaydun min qowlika zaydun qaama, falaysa bifaacilin liana alficla almusnada ilayhi laysa muqadaman calayh bal muakharun canhu, waa ka dambeeya, marka waa mubtade, wainama huwa mubtadaun walficlu khabar. Wakharaja waxaa ku baxay biqowli bilasaalati naxwu zaydun min qowlika qaa'imun zaydun, fainahu wain usnida ilayhi shayun haba loo tiriyo muawalun bilficli wahuwa muqadamun calayh, lakina taqdiimahu calayhi sale bilasaalati, bal waa ka dambeeya liannahu khabarun fahuwa fi niyati taakhiir. Qaa'imun marka waa khabarkii soo hormaray.
Wakharaja biqowli waaqican minhu ila akhirihi, naxwu zaydun min qowlika duriba zaydun, faina alficla almusnada ilayhi waaqicun calayhi walaysa waaqican minhu walaa qaa'iman bihi. Qaala wainama mathaltu lfaacila, faacilkii waxaan ku tusaaleeyay biqaama zaydun wamaata camrun, liyuclama si loo ogaado annahu laysa macnaa kowni lismi faacilan inuu yahay macnaheedu maaha ana musamaahu axdatha shayan, bal kownuhu musnadan ilayhi fi lwajhi almadkuur. Alaa tara ana camran lam yuxdith ilmowta wamaca dalika yusama faacilan. Waida carafta faacila, faacil haddaad ogaatid, faclam waxaad ogaataa ana lahu axkaaman, axkaam inuu leeyahay. Axaduha midkood anlaa yataakhara caamiluhu canhu, caamilkii waa inuusan ka dambayn. Falaa yajuusu fi naxwi qaama akhawaaka an taquula inaad tirahda akhawaaka qaama, waqad tadamana dalika wuxuu wataa alxaddu aladi dakarnaahu. Wainamaa yuqaalu waxaa la ohanaya akhawaaka qaamaa, fayakunu wuxuu noqonayaa akhawaaka mubtadaan wamaa bacdahu faacilun, ficlun wa faacilun, waljumlatu khabar. Thani ka labaad anahu laa yalxaqu ma haleelo caamilahu calaamatu tathniyati walaa jamcin, falaa yuqaalu qaamaa akhawaaka walaa qaamuu ikhwatuka walaa qumna niswatuka, bal yuqaalu fi ljamiici qaama bilifraad kama yuqaalu qaama akhuuka. Hada huwa alakharu. Wa min alcarabi, carab waxaa ka mid ah man yulxiqu qaar haleeshiiya hadihi alcalaamaati bilcaamili ficlan kaana, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Marka yatacaaqabuuna faacilkeedii wa malaa'ikatun haddana wow baa lala xiriiriyey, saasuu ku wadaa yaa. Laakiin xadiidka si kala loo fasirayo bilowgiisii baa wuxuu ahaa ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum. Alla wuxuu leeyahay malaa'ig isukiin bedesha, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Marka malaa'ikatun bileyli waa maxay? Bedel caadiya ee maaha, waa maxay? Akalul baraaqith maaha. Aw isman ka qowli calayhi salaatu wasalaam aw mukhrijiyahum. Qaala dalika wuxuu yidhi nabigu hadalkaa calayhi salaatu wassalaam lama qaala lahu markuu ku yidhi Waraqatu bnu Nawfalin, oo Khadiija bintu Khuwaylid ina adeerkeed ahaayo, nin weyn oo oday oo da'ana ahaayo, waqad tanasara oo wataxanaf, meel iska caabudaya baa nabiga alayhi salatu slam markii waxyiga loo soo dejiyey uu yaabay ee Khadiija u kaxays. Marka markuu arrintiisa arkay wuxuu yidhi, war nebi baa tahay lasoo dirayo, alla maalinka biyaa xoog ii yeelay iyo maalinka ay qowmkaaga ku saarayaan. Nabigu waa yaabay calayhi salaatu wasalaam, waa mukhrijiyahum, oo may saarayaan bi ma Quraysh ma makaa laiga cayrinayaa bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awa mukhrijiyahum. Qaala dalika lama qaala lahu Waraqatu bnu Nawfilin wadidtu waxaan jeclaaday an akuuna inaan noqdo macaka id yukhrijuka qawmuka. Walaslu aw mukhrijuu ya hum, mukhrijuu ya hum, mukhrijuuna bay ahayd. Yaa nisba yaa nis ya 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 yaada la yidhaah ya almutakalim baa loo idaafeeyey. Aw mukhrijuu ya bay noqota hum. Sideedana wow iyo ya hadday isu yimaadaan, u fiirso, waa qaacido, wow iyo ya hadday isu yimaadaan oo midka horeeyaahi uu reeban yahay, ama wowda ahaadama yaada ahaatay uu reeban yahay, wowda ya baa loo bedelaa, yaadana yadaa lagu idqaamaa. Oo maxaa la yidhahdaa? Ida ijtamacat alwaaw walyaa wa sabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai wa kusira maa qablahumaa litanaasub. Wow iyo ya hadday isu yimaadaan oo midkoodoo reebni loo hormaro, wowda ya baa loo bedelaa, yaadana yaadaa lagu idqaamaa, wax ka horeeyana oo la hoos dhigaa. Ida ijtamacat ilwaawu walyaa wa sabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaa wa kusira maa qablahumaa litanaasub. Marka hadda wowdii yaa baa loo bedelay, yadii yaada lagu idqaamay, jiimkiina waa la hoos dhiga. Qaala faqulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai, walakharu an yuqaala waa in la yidhahda yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun aw mukhrijihum jiyahum aw mukhrijiyahum bitakfiif ilyaa. Qaala wathaalithu anahu ida kaana hadduu yahay mu'anathan laxiqa waa haleelaya caamilahu taau taaniith asaakinatu in kaana ficlan maadiyan aw almutaxarikatu in kaana wasfan. Fataqulu waxaad oranaysaa qaamat Hindun wa Zaydun qaa'imatun ummuhu. Uma yakuunu wuxuu ahaanaya ilxaaqu taa'i jaa'izan buu noqonaya, wataaratan marna yakuunu wuxuu noqdaa waajiban, mar waa jaa'iz, marna waa waajib wey. Faljaa'izu fi arbaci masaa'ila, jaaisku waa afar masalo. Ixdaaha midood an yakuuna waa inuu yahay almu'anathu isman daahiran majaaziya ta'niith, wanacni bihi waxaan ka wadnaa maa laa farja lahu, waa waxaan meel laga dhala lahayn. Taqulu waxaad oranaysaa talacat ishamsu wa talaca shamsu walawalu arjaxu. Qaala Allahu tacaala qad jaa'atkum mawcidatun, fi aayatin ukhra qad jaa'akum bayinatun.
Athaaniyatu an yakuuna waa inuu yahay almu'anathu isma daahiran xaqiiqiya ta'niith wahuwa munfasilun can alcaamili bigayri ila, ilaa waxaan ahayn waa lagu fasliyo. Wadalika ka qawlika xadarat alqaadiya imra'atun, wayajuusu xadara alqaadiya imra'atun wala afsaxu. Wathaalithatu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay alcaamilu nicma wa bi'sa. Jaaza wajaazi buu ku tirinaya mugti. Majaaziyu taaniidkiibu ka bilaabay ama afar masale buye. Majaaziyu taaniidku ka bilaabay laba waa inuu xaqiiqiyu taaniid la fasliyey, ilaa waxaan ahayn lagu fasliyey. Saddex waa maxay? An yakuuna alcaamilu nicma wa bi'sa, naxwu nicmat almar'atu hindun wa nicmat almar'atu hindun wa bi'sat almar'atu dacdun. Miyuu idin qoray? Ya muxuu idin laba goor miyo nicmat almar'atu soo celiy? Ya haa, mar hataa bugel markaa ka daayay. Nicmat almar'atu hindun wa nicma almar'atu hindun, labada waa ku banaanta. Araabicatu an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu jamcan, naxwu jaa'at الzuyuud, jaaa azuyuudu wa jaa'at azuyuud wa jaa'at alhunuudu wa ja'a alhunuud. Faman anatha qofkee taaniifiya facalaa macna aljamaacati buu milicsada, jamaacu milicsada. Waman dakara facalaa macna aljamci buu milicsada. Waistathnaa min dalika waxaa laga soo reebaya jamcaha tasxiix, labadii jamcay tasxiix waa kuwee? Jamcu lmudakar saalim, jamcu lmuanat saalim. Fainahu yaxkumu lahuma waxaa loo xukmaya bixukmi mufradayhima. Fataqulu waxaa jaa'at alindaatu bitaa laa gayru kama tafcalu fi jaa'at hindun, waqaama zayduna bitarki taa laa gayru kama tafcalu fi qaama zaydun. Walwaajibu waxa waajiba fima cadaa dalika wahuwa masalataani, ixdaahumaa midood waxa weeye walwaajibu kan waajibka in ta'da la geliyo fima cadaa dalika intaa wixii ka soo haray wey. Wahuwa masalataani waa laba masalo. Ixdaahumaa midood almu'anathu alxaqiiqiyu alta'niith aladi laysa mafsuulan la soocin walaa waaqican bacda nicma wabiisa, naxu id qaalat imra'atu cimraana. Athaaniyatu an yakuuna damiiran muttasilan ka qowlika ashamsu talacat. Wa kaana daahiru wuxuu ahaa daahirku an yajuusa inuu banaano fii naxwi maa qaama ilaa hindun alwajhaan, wayatarajaxu ta'niith ilaa waa la fasliyey, kama fii qowlika xadara alqaadiya imra'atun. Walakinahum iyaga awjabo waa waajibeen fiihi tarka taa'i fi nafri, lianna maa bacda ilaa laysa alfaacila fi lxaqiiqati, wainama huwa badalun weeye min faacilin muqadarin la qadaraya qabla ila, wadalika almuqadaru huwa almustathnaa minhu wahuwa mudakarun. Falidalika sidaa darteed dukira alcaamilu wataqdiiru maa qaama axadun ilaa hindun. Wahada kani axadu lmawaadini, mawaadin meesh boosas mid ka mida weeye, alarbacati afar ah, allatii afartii yataridu qiyaasoobaya fiiha xadfulfaacili faacilka in la xadfo, faacilka in la xadfee ay ahayd qiyaaska ay ahayd. Qaala wathani faacilu lmasdari ka qowlika masdarka munawa, ka qowlihi tacaala aw itcaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqraba, taqdiiruhu aw icaamuhu yatiiman. Wathaalith kala fi baabi niyaabati naxwu qudiya alamru, asluhu wallahu aclam waqada allahu lamra. Waraabicu faacilu afcil fi tacajub ida dala calayhi muqadaman caleyhi mid ka horeeya hadduu kutuso milahu isagoo kale, ka qowlihi tacaala asmic bihim waabsir bihim, faxadafa bihim min athani lidalaalati alawali calayh, wahuwa fi mawdici rafcin buu yaala cala alfaaciliyati cinda aljumhuur. Shan kalena waanay ku darnay. Walaslu waxaa asal an yaliya inuu ku xigo caamilahu wayataakharu waa dib dhici karaa jawaaza naxwi walaqad jaaa aala fircauna nudur kama ataa rabahu muusa calaa qadari, wujuuba naxwi id ibtalaa ibraahima rabuhu wadarabanii zaydun. Waqad yajibu taakhiiru lmafcuuli ka darabtu zaydan wama axsana zaydan wadaraba muusa ciisa, bikhilaafi arbacati suqra alkubraa. Waqad yataqadamu cala alcaamili jawaazan naxwu fariiqan hada, wujuuba naxwi ayama tadcuu. Waida goorta kaana alficlu yahay nicma wabi'sa falfaacilu ima mucarafun biljinsiyaati naxwu nicma alcabd, aw mudaafun lima fiihi naxwu wala nicma daaru lmuttaqiin, aw damiirun mustatirun mufasalun bitamyiizin mutaabiqin lilmaqsuusi naxwu bi'sa lilظaalimiina badala. Asal wuxuu leeyahay inuu dambeeyo faacilkiisa uu ka dambeeyo, saasaa ah. La asal waxaa ah taasi waaba waajibe. Asal waxaa inuu faacilkiisa ku xigo. Walaslu waxay asluhu yatasilu, asal wuxuu leeyahay inuu ku xigo, waa axkaamta mid ka mid ah. Markaa kadib mafcuul bihiga la sheego. Waxaa kaloo asala saa inay jaa'is tahay inuu faacil ka horeeyo mafcuulkuna dambeeyana hee jaa'is tahay. Ma waajibtaa? Ha, waa waajibtaa. Afar masalay waajibtaa haddii labsi laga baqayo, sida inay noqdaan laba ismu ishaare ama laba ismu mawsuul ama laba ismu manquus maqsuur baan ka wadaa, ama laba ismu yaal mutakalim loo idaafeeyey. Afar afar ku dhufo, meeqaad kala soo baxaysaa? 16 kala soo baxa. Aday kuu taalla saa wala soo baxaysa. Intaa markay intaa kuu noqoto, kan labaad waxa weeye hadday noqdaan damiirayni muttasilayn, sida darabtuka maa afcala fi tacajub mafcuul bihigeeda faacilkaa ka horeeya.
Afar waxa weeye hadduu maxsuur noqdo faacilkii, mafcuul bigina maxsuur fiihi, sida maa daraba Zaydun ilaa Camran. Zayd waxaa ku xasilinaysaa Camar. Afartaa wey. Waayo, faacilku mafcuulka ma ka dambari karaa, mafcuulka ma soo hormari karaa? Haa, jaa-is iyo waajib bay u qaybsantaa. Jaa-isku waa badan yahay, waajibku waa saddex masalo. Faacilkiibaa damiir, faacilkiibaa wuxuu noqday ismi daahira, mafcuulkiina damiir mutasila, sida shaqalatnaa amwaaluna. Labo, faacilkiibaa wuxuu wataa damiiru noqonaya mafcuul bihiga, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Saddex, faacilkiibaa wuxuu noqday maxsuuru fiihi, mafcuulkiina maxsuur, sida maa daraba Zaydan ilaa Camrun. Waayahay, faacilku ma hormari karaayo, mafcuul bihigu ma ka hormari karaa ficilka? Haa, jaa'iz iyo waajib. Jaa-isku waa fariiqan hadaa oo kale, waajibkuna waa saddex: sadrukalaam hadduu yeesho. Laba, hadduu noqdo damiir munfasila oo haddii la dibdhigo mutasilnimadiisu ay waajibayso, horumarka iyo munfasilnimadana ku keenaya faa'iido uusan ku keenaynin dibmarka iyo mutasilnimada. Saddex, hadduu u caynoobo mafcuul bihiga yidho ama iyo fa'deeda hee kala dhex galo. Intaa ma garat oo la hubo? Waaya, intaa markuu kuu sheegay, intaa horada u ogeyde, wuxuu kugu daray nicmo iyo biisa faacilkooda. Nicmo iyo biisa faacilkooda saddex arrimood baa noqota bes. Kow, shay aljinsiya wata, sida nicmo alcabdu. Mid loo idaafiyey mid aljinsiya wata, sida la nicma daarulmuttaqiin. Damiir mustatira oo u noqonaya tamyiis ka dambeeya, damiir mustatira oo u noqonaya xaggee? Tamyiis ka dambeeya. Waana meelihii maxay damiirku u noqon jiray wax lafdan warutbatan kaga dambeeya, soo maaha? Maxay ahayd? Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan warutbatan, wahada xusira fi baabi nicma ka watanaazuc alcamalna waa imaan doona. Qaala walaslu waxaa asal an yaliya inuu ku xiga camilahu, waqad yataakharu, waa dib dhici karaa, jawaaza naxwu walaqad jaa ala Fircawna nuduru kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari, waa baydu keeni doono. Wawujuuba naxwu waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu wadarabanii Zaydun. Waqad yajibu, waa waajibi karaa, taakhiiru lmafcuuli ka darabtu Zaydan wama axsana Zaydan wadaraba Muusa Ciisa, bikhilaaf arbacati suqra alkubra. Waqad yataqadamu cala caamili jawaaza naxwu fariiqan hada wujuuba naxwu ayama tadcu. Waida kaana alficlu hadduu yahay nicma wabisa, falfaacilu ima mucarafun bial aljinsiyati naxwu nicma alcabdu, aw mudaafun lima hiya fiihi naxwu wala nicma daaru lmuttaqiin, aw damiiru mustatir mufasalun bitamyiizin mutaabiqin lilmaqsuus naxwu bi'sa lilظaalimiina badala. Alficlu walfaacili kalkalimati alwaaxidati weye, faxaquhuma an yatasila waxaqu lmafcuuli an yaatiya bacdahuma. Qaala Allahu tacaala wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Waqad yataakharu alfaacilu can ilmafcuuli, wadalika calaa qismayni: jaaizun wawaajib. Faljaa'izu ka qowlihi tacala walaqad jaaa aala Fircawna annudur, wa qowlu shaacir jaaa alkhilaafata aw kaanat lahu qadaran kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari. Jaaa alkhilaafata, khilaafadii buu gaaray wey. Wasala alkhilaafata, jaaadii buu wuxuu dimnisiiyey macnihii wasala. Macnaheedu waxa weye wasala, wuxuu gaaray alkhilaafata. Cumar ibn Cabdilcasiis buu ammaanaya. Aw kaanat wa kaanat waxayba ahaydba qadaran lahu, qadar Ilaahay bay ahayd. Ma u doonin, uma u sacyiinin, ma raadiyin. Ilaahay subxana wa tacaala baa qadartiisa ugu timid. Kamaa ataasay ugu timidba, kamaa ataa suu u yimidba rabbahu, rabbiguu ugu yimid Muusa calaa qadarin, qadar. Nebi Muuse markii nabiga laga dhigaya, ma nebinimo doonay? Rasuula laga dhiga miyuu islahaa? May, muxuu doonay markuu buurta yimid? Muxuu doonay Nebi Muuse? Dab buu doonaya, dab. Haddana muxuu ka dul dhacay? Qadarta Ilahay buu ka dul dhacay. Maxaa laga dhigay? Nebi rasuul ah. Wuxuu leeyahay sidii Nebi Muuse ba isagoo dab iyo nin tusa wadada, qof tusa wadada meeshii ka jirto iyo dab doonaya iyo uu qadarta Ilahay uga soo duldhacay, nebiyan wa rasuulan looga dhigay, saasoo kale buu Cumar ibn Cabdilcasiis qadarta Ilahay maxay u keentay? Isagoo masaajidkiisa isaga jiraa leeyahay khaliifadii muslimiinta waa adiga. Jaa alkhilaafata, khilaafadii buu u yimid. Wa kaanat lahu, waxay u ahaatay qadaran kama ataasu u yimid ba rabbahu Muusa calaa qadari. Marka Muusa waa faacilkii, ataa rabbahuna waa maxay? Waa mafcuul bihi, damiir baa wuxuu noqonaysaa Muusa. Falow qiila, haddii la odhan lahaa, fi lkalaami jaaa nuduru aala Fircawna lakana jaa'izan. Wakadalika low qiila, haddii la odhan lahaa, kama ataa Muusa rabbahu, wadalika liana damiira xiinaidin yakuunu, wuxuu aanay cayda miduu noqonaya cala mutaqadimi lafdan warutbatan, wadalika huwa alaslu fi cawdi damiir. Alaslu fi cawdi damiir waa maxay? An yakuuna mutaakhiran lafdan warutbatan, damiirku inuu yahay marjicu inuu yahay mutaqadiman lafdan warutbatan.
Qaala walwaajibu ka qowlihi tacaala waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu, wadalika liannahu low qudira, haddii la qadari lahaa alfaacilu huna, faqiila la odhan lahaa ibtalaa rabuhu Ibraahiima, lazima waxaa ka laazimi lahay cawdu damiir, damiir inuu noqdo calaa mutaakhirin lafdan rutbata, wadalika laa yajuuz ila fi sabcati masaa'il, oo mid laysku khilaafsanaa oo middaa faacilka ka mid ah. Wakadalika naxwu qowlika darabanii zaydun, wadalika anahu low qiila, haddii la odhan lahaa daraba zaydun iyaaya, lazima waxaa ka laazimi lahaa faslu damiiri maca tamakuni min itisaalihi, damiirkaadoo mutasil ka dhigi kara inaad munfasil ka dhigtid, wadalika aydan laa yajuuz ilaa hee salnihi iyo kuntuhu. Waqad yajibu, waa waajiba kadha aydan noqda taakhiiru lmafcuuli, mafcuulka in la dibdhigo, fii naxwi daraba Muusa Ciisa, intifaa'i dalaalati calaa faaciliyati axadihima wa mafcuuliyati alaakhar, kee faacila keeba mafcuula la garan mayo. Falow wujidad, haddii la helo qariinatun macnawiyatun kutusaysa ka faacilka, naxwi ardacat way nuuji, waxaa nuujisay asuqraa tii yarayd alkubraa tii weynayd, de markaa ka rabti hormar, waayo waa la garanaya waxa wax nuugeyna midda yar tahay, waxa la nuugeynayna hee wax nuujisay ina midda weyn tahay. Marka ardacat asuqra alkubraa, alkubraa baa faacilkii, marka way nuujisay. Waa kale waa cunay alkumathra Muusa, dee Muuse inuu kumathruhuna waa miraha soo maha, Muusena waa maxay waxa la cunay? Marka inaysan miruhu wax cuneen ayaga la cunayo maa iska garanaysa. Aw lafdiyatun ka qowlika darabat Muusa Salma, marka Salma inay faacil tahay maxaa ku tusaya? Ta'da darabat, waayo dee Muuse ta lama geliyo. Wa daraba Muusa alcaaqilu Ciisa, alcaaqilu baa layihi, alcaaqilu. Alcaaqilu marka nactigii baa Muuse ku tusaya inuu faacilkii yahay. Jaaza waxa banaa taqdiim lmafcuuli cala alfaacili wa taakiilu lintifaa'i labsi fi dalika, labsi baa meesha ka baxay. Waclam, waxaad ogaataa annahu arrinku inuu yahay kama laa yajuusu saysa u banaanayn fi mithli daraba Muusa Ciisa an yataqadama almafcuulu cala alfaacili waxdahu, kadalika laa yajuusu ma banaana taqdiimuhu mafcuulku inuu ka horeeyo caleyhi wa cala alficli, waayo mubtadu u ekaanaya markaana, lianlaa yutawahama si aan loo malayn anahu mubtadaun wa ana alficla muctamilun inuu wato lidamiirihi wa ana Muusa mafcuulun. Wayajuusu waxa banaa fi mithli daraba zaydun camran an yataqadama inuu hormaro almafcuulu cala alficli licadam almaanic min dalika, qaala Allahu tacala fariiqan hada. Wayajuusu waxa banaan taqdiimuhu waajiban ka qowlihi tacaala ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusna, faayan mafcuulun weeye litadcuu muqadamun calayhi wujuuban liannahu shardun wey, washarduna lahu sadru kalaam buu leeyahy, watadcuna majzuumun bihi iyada lagu jasmiyey. Qaala waida kaana hadduu yahay alficlu nicma wa bisa, wajaba waxaa waajiba fi faacilihi an yakuuna isman macruufan bilalifi wallaam, saddex kii koowaad wey, naxu nicma, nicma alcabdu, aw mudaafan ama mid loo idaafeeye lama fiihi al, ka qowlihi tacaala walanicma daaru lmuttaqiin falabi'sa mathwa lmutakabiriin, mathwa faacilkii marka almutakabiriin alwata loo idaafeeyey. Aw mudmaran damiir mustatiran mufasaran la fasirayo binakiratin bacdahu mansuubatan lagu nasbiye cala tamyiis, ka qowlihi tacaala bi'sa lilظaalimiina badalan, ay bi'sa huwa ay albadalu badalan. Waida stawfat markay oofsato nicma faacilaha aldaahira aw faacilaha almudmara wa tamyiizahu, ji'a waxaa lala imaamanaya bilmakhsuusi bilmadxi, kii la ammaanayey, aw idami ama la caayayey. Faqiila waxaa loo oranaya nicma rajulu zaydun wa nicma rajulan zaydun, wa icraabuhu mubtadaun makhsuus wa mubtado, waljumlatu qablahu khabarun, jumlada ka horeysana waa khabar, waraabitu baynahuma alcumuum weeye aladi fi lalifi wallaam. Qaala walaa yajuusu ma banaana bilijmaaci yataqadama almaqsuusu maqsuusku inuu ka hormaro cala alfaacil, falaa yuqaalu la oramayo nicma zaydun alrajulu, walaa cala tamyiizi khilaafa alkufiyiin, maqsuusku kama hormari karo tamyiiska, falaa yuqaalu nicma zaydun rajulan. Wayajuusu waxaa banaan bilijmaaci an yataqadama inuu ka hormaro cala alficli walfaacil, naxwu zaydun nicma rajulu. Laakiin Ibnu Maalik wuxuu yidhaahdaa maqsuuska ficilka ma laga hormarin kara markuu ka hadlayo? Hadda wuxuu soo diiday faacilka lagama hormarin karo, tamyiiskana lagama hormarin karo, ficilka ma laga hormarin karaa? Waa bilijmac buu yihi. Lakiin Ibnu Maalik wuxuu ku sheegaa inuu yahay uusan ahayn maqsuuskii, uu yahay mushcirun bilmaqsuus, wain yuqadam mushcirun bihi kafaa kalcilmu nicma almuqtanaa walmuqtafaa buu yidhahda, wain yuqadam mushcirun bihi kafaa kalcilmu nicma almuqtanaa walmuqtafaa. Wayajuusu bilijmaci an yataqadama cala alficli walfaacili naxwu zaydu nicma arajulu. Wayajuusu waxa banaana taxdiifahu ina xadafta ida dalla caleyhi daliilun, qaala Allahu tacaala ina wajadnaahu saabiran nicma alcabd inahu awaab, nicma alcabd ay huwa Ayub, ay huwa ay Ayuubu. Faacilkiina intaasu kaga baxay. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.